Hadda sidii roobka u da'ay, cases-kaan arkaynaa waxa waaye iyo markii roobka ka hor farqi weyn u dhexeeya. Sanad ka hor mise 2 sano ka hor markii aan la tacaalaynay dhowr kun oo qof oo runtii oo shuban biyood soo ritay, dad badan ay nooga dhinteen. Cases-ka malaariyada aad iyo aad ugu badan yihiin magaalada. Waxaan u tiirinaynaa runtii la xiriirinaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Miidiyaha iyo bulshada Soomaalida daawo doonta marka hore waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa ku mahadsantihiin inaad saakana soo booqataan, shaqada nagu soo booqataan. Intaa kadib, haddii aan su-aashaada u imaado, xilli roobaadyada saameynay leeyihiin. Kuma sii jirto markii biyuhu ay carrada galaan oo biyo fariisid ku dhaco, weliba bulshada dhexdeeda. Saameynta ugu weyn hadda aan ka fekerayno waxa weeyaan in bulshada ay la falgasho wasaqdaas, kadibna uu ka dhaco wax loo yaqaano shuban biyood inuu dilaaco. Hadda sidii roobka u da'ay, cases-kaan arkaynaa waxa waaye iyo markii roobka ka hor farqi weyn u dhexeeya. Cases badan noo yimaada, shuban uu ka cabanaya qofkii. Marka baaritaan u samaysa, waxa laga yaabaa inuu routine iska normal yahay. Marka saameynay leedahay, haddii hadda aan laga hortagin, runtii dhib badan keeni karta. Sanad ka hor mise 2 sano ka hor markii aan la tacaalaynay dhowr kun oo qof oo runtii oo shuban biyood soo ritay, dad badan ay nooga dhinteen. Sababtan wax kale maahan, waxay ahayd biyahaas oo runtii marka hore aan la xakameyn, laga hortagin. Marka bulshada waa u sheeg, waa ku wacyigelinaynaa, waxaan kula dardaarmaynaa haddii wax laga qaban karo maamul ahaan iyo bulsho ahaanba runtii biyahaas in waxa waaye laga hortago, magaalada laga qaado haddii suuragal tahay. Si qaasana bulshada waxaan u sheegaynaa inay nadaafadda ku dadaalaan, gacmaha iska dhaqaan, musqulaha iska nadiifiyaan oo chlorine isticmaalaan, meelaha biyo mareennada ama biyo fadhiyaan aysan u dhowaanin. Intaasaan runtii aan bulshada ku baraarujinaynaa. Waxaa kaloo runtii ka dhalan kara waan hadda dareemaynaa, xilliyo waxaa jira, tusaale oo kale, kaneecadu ay common tahay, seasonal inta badan. Waxna wax academical u qoran, waxna waxaan practical u aragnay experience ahaan. Cases-ka malaariyada aad iyo aad ugu badan yihiin magaalada. Waxaan u tiirinaynaa runtii la xiriirinaynaa xilli roobadyadaas oo waxa waaye ayaguna runtii qayb ka noqon kara inay, maxaa la dhahay, kaneecadii ay carrada ku aruurto, kadibna ay bulshada sidaa ugu faafto. Marka runtii saameyn aan la mahadinay leedahay, weliba xiliyadan oo kale. Hadda waa xilli aan ka hortegi karno, weli cases-ku zaa'id maahan. Bulshada marka waxaan ku wacyigelinaynaa inay runtii aad uga fogaadaan meelaha biyo fariisidka, nadaafaddana aad ugu dadaalaan, gacmo dhaqashada iyo nadaafaddana lagu dadaalo. Dhibka dhacaya wuxuu yaaba markii biyahaas wasaqda bulshadii ay falgal la samaydo ama contamination la samayso, halkaas ciladu ka bilaabanaysaa. Marka generally waa wax guud oo dee wadankii oo dhan ka jira waaye. Dadkii wacyigelintii oo iska hooseysa, aqoontii oo yar, nidaamka caafimaadka oo iska hooseeya oo la rabay inay hawshaas wax ka qabtaan. Intaas marka waxay keenaydaa in bulshadii iyo biyihii aysan ishorin oo isfalgalaan, kadibna halkaas waxaa ka dhalanaya cudurro saameyn leh oo u horeeya shuban biyoodka iyo cudurro kaloo badan oo infectiono badan oo kalena waa laga qaadi karaa runtii. Marka saameyn aan walwal badan ugu haysa runtii ayay leedahay arrintaasi. Waana uga degaynaa bulshada, waa ka wacyigelinayna inay ka fogaadaan, maxaa yeelay ka hortag ayaa ka wanaagsan isdaaweynta.